Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Sidoo kaleetan waxaan soo qaadan doonaa taxano classic iyo taxano markii la maqlo number one dabcan adduunyada Hollywoodka noogu saameyn badnaa. Mid kale maana waxaa caawa miiska noo saaran Rambo, Sylvester Stallone oo shan qaybood ka sameysa ka warqabna Rambo, iyo mid kaleo hadda waxaa jira process ku socda oo dabcan noqonaya xalqadii lixaad, inkastoo Sylvester Stallone hogaamiye uusan ka noqon doon, laakiin Rambo markaa maqashid Sylvester Stallone kugu soo dhac. Xitaa adduunka idil magaca Stallone waxa ugu yara dhif iyo naadir waa inta badan meel kasta uu tagaba waxaa loogu yaraa John Rambo ama doorkii Rambo uu matalay, askariga militariga ahay Vietnam kasoo dagaalamay, qamarjiga ahay, howlgal kasta loo diro ku guuleysanaya, armaxuu film ahay Rambo. Rambo waa film barad, waxaan film ku baran American asiga waayo. Rambo waxa waaye waa darsi koowaad laga galo waa Hollywoodka lafii hore 90s ama 90-aad dadkii bilaab daawashada filimada. Rambo oo kale waxaa waaye wadada laga galo Hollywood waaybo. Annaga Rambo le u naqaano, Stallone markii dambe magaciisa u baranay. Lix xalqo ayaa hadda, xalqada lixaad hadda process ku jirta, laakiin shan xalqo oo la sameey ma kala dhacaan. Inkastoo aniga old is gold, Rambo 1 iyo 2 iyo 3 aan ku haystaa, 4 xataa not bad, muxuu 5 waaban maruu sii weynaaday, laakiin aniga mar kastaba 1 iyo 2 iyo 3 maba laga maro. Gaar ahaan waxaan u arkaa the best Rambo inuu yahay Rambo 2 iyo 3, ma kala dooran karo. 1 xataa khatar waa warnimayo, maba la kala dooran karee, laakiin aniga markaa si u fiirsho oo repeat value inta jeer aan ku ciishta maayeelis ma aqaan, Rambo 2 aan u arkaa the best inuu yahay, Rambo 3 na ma ka liito, 1 kana war ma ka liito. Niyo caawiyaan taraarixine ma kala liitaan calaa taxaal, laakiin xoogaa feeling waxaan qabaa ee Rambo 2 ma ugu badnaa daawashadiis ma aqaan. Rambo 2 waa waali ila ah, 3na kama liito, 1na maba ka liito, waa albaabka laga galaya, laakiin kuwa kale xataa uu samey not bad, ma xumo. Kolley caawa waa joogteen Hollywood, waa joogteen Hollywood. Ma waxaan ka hadlaa film, marka qofkii film inuu daawasho film yaqaanaba Rambo maba ka tegi kara, sababta filimo waxaa jiraan adduunyada ka dhexeeya. Marka taxanaha Rambo waa isla eegaynaa inta xalqa laga sameeyey, legacyga uu ka tegay Stallone. Hadda waxaa waaye kuma uusan ku ekaan screenka oo keliya, shaashada ninkaas tiyaatarka laga daawadeen, game u gudbay, DVD laga sameeyey, TV laga daawo, taxana laga dhigay, character caanu noqday, ganacsi badana laga sameeyey magacaas Rambo. Marka waxaa legacy ballaaran ka tagay waa. Marka aan isla egin xalqooyinka laga sameeyey waxyaaba dacan ku xasuustiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Rambo waa American made franchise, waa franchisekan waali waa weliba oo action series oo John Rambo hogaamiye uu ka yahay ama Sylvester Stallone. Shan xalqo ugu horeysa oo laga sameeyeyna waa lii ahaayeen First Blood, Rambo First Blood 82-dii soo baxay, Rambo First Blood Part 2 oo 85-tii soo baxay, Rambo 3 oo 88-kii soo baxay, Rambo oo 2008-dii soo baxay iyo Rambo The Last Blood oo 2019 soo baxay. Xalqada ee dabcan lixaadne oo John Rambo oo la dhahay dabcan waxay noqon doontaa tan lagu soo xirayna, Sylvester Stallone kama soo muuqanayo, si xoogaa doorar yaro kooban uu ku leeyahay, laakiin hogaamiye kale dabcan loo magacaabay, inkastoo hadda marxalado badan uu maro on the process u yahay tan iyo 2019 ilaa hadda, laakiin xalqada lixaad ee John Rambo lagu soo xiray ayaan sugan doonaa. Kan waa legacy adduunka oo idil ka dhexeeya oo weliba Sylvester Stallone uu ku noqday mid aan innaba caadi ahayn. Experiencega dagaalkii Vietnam War oo kasoo qaaday, siduu u dagaalamayo, hadba missionka uu qabsanayo, waa the best movie oo aan waxaan qabaa taxano Hollywood ever ay sameeyaan. Waxaan hadda bereberaha iyo Marvel nagu waalan iyo qolooyinkan kale dhahayo iyo sheeg ayagana DC iyo waxaas wax ka jira ma taxanaha director series is Rambo iyo dad waa dadkii hore, film waa filimaanta hore waay. Filimkan taxanaha ee weliba wuxuu ka mid yahay, inkastoo criticska qolooyinka filimada ka falan inta badanba ay siiyaan sheekadiisa ee tahay mixed iska tahay oo sheeko 5 star, 4 star aan la siin, laakiin dadka maxay jecel yihiin? Characterka Rambo way jecel yihiin. Saa darteed shanta xalqa ee la daawaday 819 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa soo xaraya markii la isku daro. Weliba xalqada dabcan ee labaad waa midaan dhahaya waa ka faqi la ah Rambo 2, 300 milyan oo doolarka Mareykanka xalqadaas ay ka tilaabda worldwide gross. Sidoo kale Sylvester Stallone keliya doorkiisu ma aysan ku ekeen action inuu sameeyo, hogaamiye inuu noqdo. Sheekooyinka shanta xalqaba oo Rambo la sameeyey wuxuu ka mid ahaa qoraayaasha ku jira oo characterka waxbuu ka qoray sheekada. Sidoo kaleetana director wuxuu ka noqday Rambo 2008-dii la daawaday, xalqadii afaraadne director uu ka noqday, saa ka warqabno. Weliba hogaamintiisa keliya maahane directornimo ku darsaday, saaxiibyaal. Marka ninkan odaga ma loo geli karo, legacy weyn waa ka tegay, dhaxal aan caadi ahayn. War caawayaqo waxa aniga waaba yaabo Rambo ay ugu soo dhacay dhac, waxaan isdhaha wargal waxa la dhaafi kara masaasa miiska u keenay. Calaa taxal marka unexpected ay ku dhacay, lama filaan ay ahaydbo. Anoo Hollywood diyaari isdhahaya, filimo kale ka fikiraya, Stallone lab isoo horsoon, waxaan isdhahay maxaa Rambo hal mar isku kala kamsabo, legacyga uu ka tegay. Wax character Rambo ma wala kala reebi karee. Rambo one aan ka sheekeynaa, two aan ka sheekeynaa, macquul ma hal mar legacygooda isku galaa. Marka saa that's why marka caawa aan soo qaatay. Marka waxaan soo qaadan snapshot ku aadane.
Rambo kastoo la daawaday iyo ganacsiga uu sameeyay, anaga ganacsi wax naga gala malay aqsa ugu raaxaysan ilaa hadda maba iloobi karna, laakiin legacyga uu ka tagaan eegana. Rambo First Blood qaybta koowaad oo 22-kii October 1982-dii soo baxay, budgetkiisu wuxuu ahaa 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha USA wuxuu kasoo xareeyay 47 milyan. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay dabcan sida diiwaan gashan 78 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu gaaray dabcan 125 milyan oo doolarka Mareykanka. Xalqada koowaad aan ka hadlaynaa, saaxiib yaal, ogaada ee dabcan Rambo First Blood ama Rambo 1 u naqaanaa. 3 sano kadib haddana 22-kii May 1985-tii waxaa la sameeyey Rambo 2 u naqaan, Rambo First Blood inkastoo la dhaho. Asigana waxaa lagu qarash gareeyay budgetkii 25 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Sidoo kaleetana 150 milyan ayuu gudaha Mareykanka soo xareeyay. Ganacsigiisa laba laab iyo ka badan gudaha Mareykanka uu kacay. International marketkana wuxuu kasoo xareeyay 150 milyan uu ka keenay. Worldwide grossna wuxuu gaaray 300 milyan. Franchisekan waa kan ugu lacagta badan waaye ee taariikh ahaan, saaxiibayaal. Markii aan eegno qolooyinka oo criticska ah, Rambo 1 waxay siiyeen qiimeynta Rotten Tomato waa 86% la siiyey, 86%. Asaa ugu fiican Ramboyada dhan. First Blood asaa rating ugu sarreeya oo 86% la siiyey, 49 qofood dabcan review ku sameeyeen xilligaas la joogo. Rambo First Blood 2 aan ka sheekeynay, asigana qaybta labaadne 33% la siiyey Rotten qiimeynta Rotten Tomato, ay ka dhiganta hoos inuu u dhacay sheek ahaan. Waa ka ugu jeclay leeyin, ka waran sheeko ma laha. Saasay tahana 45 qofood ama 45 review laga sameeyey. Aan soo qaadana marka Rambo 3, asigana maxaa u suura galo? 25-kii May 1988-dii soo baxay. Sidoo kalena Stallone hogaaminta uu lahay, ganacsigu uu sameeyaan isla eegna. Rambo 3 oo 88-kii soo baxay, saddex saddex sano u dhexeey sida muuqato, 58 milyan budgetka sare u kacay markaan 58 milyan lagu qarash gareeyay. Sidoo kaletana gudaha North America underperformer oo ka noqday, 54 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. International caalamka uu iskabay, 135 milyan oo soo xareeyay, laakiin hoose u dhacay. Worldwide gross wuxuu keenay 189 milyan. Haddii qaybtii labaad 300 milyan uu gaaray, qaybtii saddexaad wuxuu keenay 189 milyan ayuu keenay worldwide gross markii la dhaho. Then kadib waxay qaadatay almost 10 ilaa 10 kale, adiga 20 sano qaadatay in laga sameeyo qeyb laba, qeybtiis afraad Rambo oo 2008-dii soo baxay. Intaanu gudagelin horta Rambo 2008 soo baxay, intaan gudagelin Rambo 3-ga iyo critics rating, qolooyinka dabcan qiimeynta im maxaa la siiyey oo Rotten Tomato waxaa la siiyey, saaxiibayaal, 39%. Sheeka ahaan kii hore uu ka ron yahay marka Rambo 2 uu ka ron yahay, laakiin mar walbaba Rambo dabcan wana ugu sheeka fiican. Rambo 3 marka waxaa la siiyey 39% ratingka, 38 review la sameeyo sida Rotten Tomato ku diiwaan gashan, shabakada caanku ee markii laga hadlayo qiimeynta filimada ee Hollywoodka. Aan soo qaadan Rambo 4 oo dabcan loo yaqaan Rambo 2008-dii soo baxay. Stallone asigaa director ka ahay. Sidoo kale tane wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2008-dii. Budgetkiisa wuxuu ahaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tana gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xaray, hoosuu u dhacabo, 43 milyan oo keenay, saaxiibayaal. Sidoo kale tana suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 70.5 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay sidii diiwaan gashan 113 milyan oo doolarka Mareykanka. Hoos u dhacay markaan, waaba sii duqoo, waxoogaa dadka xiise badan ma aysan u qabin. Rambo Last Blood intaan guda gelin midka ee dabcan xalqada shanaad, xalqada afraad iyo qiimeynta Rotten Tomato la siiyaan isla eegno. Waxaa la siiyey 38% oo ay ka dhigan tahay 150 review laga sameeyey. Rambo wuxuu ka fiican yahay sheeke ahaan two ka fiican yahay Rambo 3, laakiin kama fiicno. Waxaa la siiyey 38% si diiwaan gashan ee Rambo 4. Xalqada ugu dambeysa oo odaga hogaamiye uu ka ahay, Rambo Last Blood oo la daawaday 20-kii September 2019-ne, budgetkiisa wuxuu ahaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Almost wuxuu gudaha waqooyiga America soo xareeyay 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale international marketing wuxuu ka keenay 47 milyan. Worldwide grossna wuxuu keenay 91.5 milyan doolarka Mareykanka, oo ay ka dhigan tahay hoos u dhac uu sameeyey taxanaha. Waana midkii ugu horreeyay taariikh ahaan taxanaha Rambo oo 100 milyan ka hoos maro worldwide gross markii la dhaho, chapter closed. Marka sidoo kale tane Rambo Last Bloodne ratingkiis aad u hooseeyey. Waxaa la siiyey qiimeynta IMDb rating markii aan soo qaadano 26% keliya la siiyey, 26%, iyadoo 174 review laga sameeyey. Marka taasoo ay ka dhigan tahay Rambogan Last Blood waa kan ugu dambeeya ee sheeka ahaan ugu liitay. Marka aan soo qaadana shanta qaybood ee filimkan laga sameeyey taxanahan classic ee Ramboga budgetkooda shanta qaybood markii laisku daro waa 198 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha North America wuxuu kasoo xareeyay 339 milyan oo doolarka Mareykanka markii shanta qaybood laisku daro. International marketkan wuxuu ka keenay 480 milyan. Sidaa darteed worldwide grossna wuxuu soo xareeyay sideed boqol iyo 19,363,000 oo doolarka Mareykanka ay ka dhigan tahay. Marka taxanaha Rambo legacygaas uu ka tagaan soo qaadanay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jirto hadalhayn ku aadane in la sameynayo ee dabcan prequel la sameynayo la dhahay, oo sheeko ah Rambogii koowaad sheekadiisa dib loogu laabanayo, John Rambo, oo 2027 dabcan waxaa la dhahay, sida la sheegay hadda 4-ta June 2027 la daawanaya sida la sheegay. Sidoo kaleetana Sylvester Stallone door yar kooban uu ku yeelan doonaa sida tiimka ee shaaca ka qaadeen. Weliba xitaa wuxuu kusoo galaa sheek ahaan asoo AI generated ee da'diisa la yareeyay, si dabcan u noqdo qof characterkii qaybta koowaad laga sheekaa, laakiin hogaaminta koowaad ma qaadan doono sida la xaqiijiyay. Marka qaybtaasaan sugan doonaa sida ay noqon doonto, balse waxaan isleeyahay dhaxal ninkan odaga waa ka tegay, intii hore u sameeyey ha u ahaata sequel, sequelkan iyo raggii sameynayaan miinadaas qaataan. Laakiin John Rambo kulle wax yar oo muuqaal yar kusoo galaa sida la actorka lagu magacaabo Nuh Centineo ayaa dabcan hogaaminta John Rambo qaadan doono. Stallone wax yar oo AI version kusoo geli doonaa oo sheeko ahaan laga sheekeynaya qaybta koowaad iyo qaybtan ugu dambeysa la isku xiri doono. Marka akhyaare, barnaamijkan ma ogtiino caawa taxanaa Rambo kusoo qaadanay intaasu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.